Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeemana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhexgeliyey, islamarkaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhexgeliyey, marooyinka dumarka ay xirtaan oo isugu jira jalbaab iyo sidoo kale duruuc kale. Haddaba ma Ikraan Tahliila? Saraakiishu waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan sax ahaanshaha arrintaas, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in qofkan uusan qof kale noqon karin oo Ikraan Tahliil ay tahay. Weliba meesha laga helay waa meelihii loo malaysanayay in gabadhaasi nafta lagu dhaafiyey ama loo qaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel inta badan tuhun badan uu ka taagnaa in markii gaariga gabadhaasi la saaray in loo dhigay oo nafta lagu dhaafiyey. Garas Baaley, meel cidla ciirsiya oo xaafado badan aanay ku oolin, guri jiingad ku wareegsan oo laakiin aan la deganayn, dhexdiisa rafaadka ka muuqda ayaa yaabaysid. Kartoonkan qofkan ku dhex jira oo waqti dheer inuu ku jiray ay muujinayso, godna lala sii geliyey oo guriga meel kamid ah ayaa lasoo helay. Waxaana laamaha amnigu ay noo sheegeen inay baaritaan culus bilaabeen. Weli baaritaan caafimaad oo xaqiijiyey sida waxa loo yaqaano forensiga, baaritaanada faraha ama dhicaanada ama waxyaabahan oo kale ma jiro oo hadda ayaa la ogaaday. Laakiin annaga xigashada waxaan dul taaganaha laamaha amniga, waxa ayna iyagu qiyaastoodii ay soo gaarsiiyeen xog ahaan sidaan ku helnay in haweeneydan ay aaminsan yihiin macnee ilaa xad inaanay ahayn qof dhowaantan nafta la dhaafiyey, isla markaana ay tahay qof kiiskeeda si aad ah oo xeelad ay ka muuqato loo qariyey oo Ikraan Tahliilna ay noqon karto. Marka loo fiiriyo marka kiiskan ayay sheegeen kartoon qofka la dhexgeliyey, sidoo kaleeto la dhexgeliyey marada meedka lagu daboolo ee cad, karfanta loo yaqaano, isla markaana dharkeedii qofkaasi aanan lasii qaadine meesha uu yaalay, weliba jalbaab wax ay ku tilmaameen, sawirada aan helnayna ay ka muuqdaan oo bulumaari ah ama bulumaari xigeen ayaa meeshii laga soo saaray. Sidee lagu ogaaday waa su-aal kale oo muhiima oo dadku ay isweydiinayaan. Waxaa lainoo sheegay in qof meesha uu iskaga leexday, qofkaas oo ilaa hadda wuxa uu yahay aan la ogeyn, qofkaas oo meeshan gudaha ugu galay inuu ahaa qof dib jir ah oo keligii socda iyo in dad meesha marayay ay ur iyo wax dareemeen ayaan ilaa hadda kala caddayn. Hase yeeshee ur inaysan ahayn waxaa laga tusaale qaadan karaa lafaha lasoo saaray. Waa qof mar hore mar hore meesha ku baaba'ay oo wax cusub ayaa uri kara dabcan. Marka waxaan wax hadda la ogaaday oo macnihii lagu ogaaday dhinaca urta uma qaabicka. Sida aawadeed waxay la falgalee ama u eg tahay qof socoto ah oo meeshaan xiran, waa guri weliba xirnaa oo cid aanay joogin ilaa hadda xogtu shay sheegayso, galay islamarkaana waxaan arkay. Isaga ha noqdo qof macnihii tuugnimo u socday, ha noqdo qof damac uu ka galay jiingadda, ha noqdo qof meesha seexanaya oo ay xaalad ku adag tahay ama adduunka runtii ku wareeray, ma la ogay lahaadna, mana rabno inaan sii galno, baaritaanaa socda. Laakiin shaki weyn ayaa laga abuuray gabadha Ikraan Tahliil. Cirib iyo jaan meele dhigtay waa la waayey, laakiin waxaa jiray warar badan oo soo baxayay oo ku saabsanaa gabadha in gaari looga qaaday magaalada dhexdeeda, bartamaha, weliba meel ammaan ah oo laamaha amnigu ay joogaan, kadibna gaarigaasi wixii ka dambeeyey la waayey, raadtirashadiisii u dambeysayna dhinaca iyo duleedka Muqdisho lagu sheegay. Meesha hadda laga helayna waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba meeshii inta ugu badan farta lagu fiiqaayay, Garas Valley, meel weliba markaa fiirisid qofi aanay joogin, cidlo ah, guryo dhinaca fog ka dhaca mooye, jid cadde dhinacan ka mara iyo jiingad oodan waa. Sida caadada ahna meelaha noocaas oo kale tuhunku waa ku yaryahay. Meel la ooday oo jiingad lagu wareejiyey oo dhexdeeda waxa ka socda aan la ogeyn, dadku inay gudaha u galaan xog badan ka helaan waa adag tahay. Dadka inta badan Soomaalida laguma yaqaano waxyaabahaas. Haddaana meesha la deganayna tuug waa yaryahayba inuu damac ka galo meel cidla ah uu galo, ilaamaa qof tuug saqajaan iska noqon kara mooye. Si kasta ha noqoto baaritaanka iyo waxa kasoo kordhiya qofkan waxa lagu xaqiijiya ayaan ogaan doonaa. Laakiin warka aagaas hadda ka yeeraya ee nuxnuxdiisu uu aadka u badan yahay waa Ikraan Tahliil. Waa ogaan doonaa. Ikraan Tahliil kiiskeeda wuxuu noqday mysterious crime dhacay oo halis ah, wuxuu noqday mid laisku dhidhiibo oo laamaha amniga, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxduba ay kambeeno ku kala galaan. Waxaa ogeyn in kiiskan ay isku eedeeyeen taliyayaal isku bedelay xilalka, madaxweyneyaal, siyaasiyiin kale, ilaa haddana uu taagan yahay, natiijana aan loo helin. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa u horeeya. Cadeymaha waxaad ka arki kartaan Telegramkeena. Asalaamu calaykum.